Safarkii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo maanta ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu soo waramayaa inuu baaqday kadib markii garoonka diyaaradaha magaaladaasi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo geliyey gaadiid dagaal, kuwaas uu sheegay inuu ka hortegayo safarka gudoomiye Aadan Madoobe. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa maanta lagu waday inay gaaraan magaalada Baydhabo, waxaana muddo dhowr saacadood ay ku xirnaayeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aadan Madoobe waxaa la sheegay in kulan gaar ah uu la qaatay madaxda ciidamada AUSOM ee fadhigoodu yahay Xalane, waxaana uu ka dalbaday in ciidamada Itoobiya ay sugaan amniga wafdiga la socda, kuwaas oo la sheegay in ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mas'uuliyiin ama saraakiil hordhac u ah ama diyaarado sida ciidamo hordhac u ah Aadan Madoobe ayaa laga soo celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kadib markii gaadiid dagaal lasoo dhigay qeybaha diyaaradaha ay ku degaan, waxaana arrintan ka dhashay hadalhayn xoogan. Mas'uuliyiinta ciidamada Midowga Afrika ayaa la wadaagay ciidamada Itoobiya, waxaana ay sheegeen inaysan damaanad qaadi karin amniga gudoomiyaha baarlamaanka, iyadoona arrintaas ay abuurtay care xoog leh. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay waxa uu soo saaray war-saxaafadeed oo lagu joojinayo dhammaan diyaaradaha maanta rakaabka ee ka degi lahaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana la sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda duulista iyo hawada maamulka Koonfur Galbeed inaysan wax diyaaradaha maanta imaan karin magaaladaasi. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa cirkaas kusoo shareertay, waxaana la sheegay in Aadan Madoobe iyo madaxda la socota ay doonayeen inay xaliyaan islamarkaana isku soo dhawaasho ay ka sameeyaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan waxa ay sii kordhisay kadib markii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si weyn maanta uga xanaaqay ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ku daabashay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kale ciidamo kale la qorsheynaya in laga dejiyo degmada Buuraha Kobe ee gobolka Baay ka tirsan. Halkaas waxaa la sheegay inay ka socdaan saasaan colaadeed kadib markii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si weyn u diiday arrintaasi. Xaaladaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, waxaana maanta baaqday safarkii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ku tegi lahaa magaaladaasi si uu qayb uga noqdo dadaalada kala duwan ee lagu xalinayo dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu guud ahaan joojiyey doorashooyinkii ama wada shaqeyntii dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la sheegay in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqi doono guddi doorasho oo madax bannaan oo u gaar ah, isla markaana waxa uu si weyn uga diiday wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka. Khilaaf ku dhexeeya Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe waxay kusoo aadayaan iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo hareen oo keliya laba maamul goboleed oo Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, maadaama ay saaxadda siyaasadda iyo sidoo kale shirarka wadatashiga xilligan ay ka maqan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Waxyaabaha ka soo kordho khilaafka halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.